Aad oo weyn, aad oo weyn. Haa, Isaaq naftigiisaa dhul kale lahayn hadarto la isku sheego.
Habar Jeclo dacaskooda ila murantay iyo googaradda wilka ah may qaateen.
Aad oo weyn.
Xaaladdu xumaatay.
Aad oo weyn, aad oo weyn. Aad oo weyn, aad oo weyn. Marka waxa weeye, ilma adeerayaal, horta aagaabu dagaal ka socdaa, waa meesha 200 kilomitir u jira, waanan halkii aan iska soo galayno weeyaan. Waa magaalo ahaan, deegaan ahaanse, laakiin weli way durugsan tahay oo deegaanku macnaha Heemaal halkaasuu ka xigaa, oo baadiyuhuna meel bay iska soo galaan uxada, magaalkuna meel baa uxada. Marka waa Heemaal bay xaggaa ka xigtaa, halkaasuu dagaal ka dhacay. Reerkii wax la laayay iyo wax dhaawacana waa la hayaa. Ciidankii meel iyagu xeriye ku lahaayeen bay dabada ula galeen. Intaas kolley jirow xogtaas waad haysaa, waana kuwa xaqiijinayaana. Deeda kale horta nimankan Idoor ee hadda inta badan ku haldaaqaa dhahaa meesha waa la wada degan yahay. Ilma adeerayaal, intay nabadi taalloonba meel la wada degaa, nabad intay jirto ayuu deegaanku cid walba ka dhexeeya. Laakiin colaadi hadday meesha ka aloosato, nin walba buulkiisu aada, waddamada la gala. Marka reerkaa Gadabuursi dee ways ogaadeenoo nin walba dee buulkiisu kusoo laamo, halkiisi bartiisu kusoo laamo. Maalintuu ogaasku yidhi halaysi difaaco. Aniguna amar aan ku bixinay haddaanu nahay dhalintii reer Salal iyo Awdal, aanu dhahnay nin walbo abti loo yahay iyo nin walbuna dhex degan, ilma adeer, haddaanu mas-uulkaama ihiye, bartaada aad gurigii aad ka timid 30 sano ka hor ku noqo. In far badanna way ku noqdeen, 80%. In yaro weli maad aragtay idoorka dhegaysanaysana way joogaan, laakiin waa maatiyo, weli waanu eegaynaa, waanu sugaynaa inta ficil samaynayaan. Laakiin Seelaci dhulkan waa laysla soo dhammaaday, cid kama joogto. Xoogaha intaan nii sheegay oo ka joogto weli dee Isaaq u dhaga nugul wax ka dhegaysanaya oo kule meesha system baa ka jiray, xoogaha siiya jooga isle mooyaane, intii shacabkii iyo maati intii ugu far badan way ka soo wada bixin aagga. Deeda kale, muxuu ahaye jiro, waxaa tiri haddeer hadal baad ku dhufatay ahayd Ingiriisku dhagax buu dhigay. Horta hadalkaasi dad baa yaa moodayaa hadal macnaha layska yidhaahdoon ama nimankaa Ciise iska dhahaan. Horta 1931-kii waxaa dhacay niman Gadabuursiya iyo habar awashan Isaaq ayaa u tegey, iyagoo ka cabanaya reerkaa Ciise oo leh Ciisa beeraheeni iyo dhulkeeni soo galay, xoolahooga qasab ku daajinaya. Marka Ingiliishow dee reerkan noo xaday xadkuna hadda waa sawirka meesha ii yaalla ee haddaad i weyneyn kartid jiro, ha haddaad i weyneyn kartid weeyaan.
Ma soo dhigaysaa si bas ma caadi ma soo dhigaysaa?
May, sawirka hadda ii yaalla weeyaan meesha bartaa.
Profilkaaga, haa, waa la arkaa, waa la arkaa.
Waa sawirka ii yaalla weeyaan, waa 13, 19 dhagax buu ayuu hoos u qoday, uu taagay, oo isagoo weliba ugu handadaya Ciisaha ku leeyahay barta dhaafi maysaan, reeraha barta u dhaafi maysaan. Waana dalabkoogii wuxuu u fuliyey. Soo maad garan? Waa taariikh qoran. Maanta bartii Ingiriisku igu hardamayu kulaa barta u dhaafi maysa reeraha laygu lahaa, in laysla soo tego, laysla soo dhaafo, Seelaco xundhurteeda ku tala la yidhaahday waa wada degtaan, Misaaquna ay dhaho, Kadabursiguna ay dhaho anaa leh. Taasi waa wax markii hore aan Soomaaliyada ku xirin, laakiinse maanta ana lagu xirin doonin weeyaan. War dhagaxaasi maantase ninkii soo dhaafa, haddase dhagaxaasi waan jooga, ninkii Gadabuursiga soo dhaafase maad ninkaasi sujuudda madax iyo kaga taala rasasto. Waa ninkii barta igu soo dhaafa, xadkayga uu dhammaystiran yahay. Ninkii iidoora soo garab galayo kulana iyo anna maad aragtay nimankaabaan la rey ahoo la fikir ahayn kulena soo raac baan kuleeyahay adiguna walaal. In badan baan hadalkaagi maad aragtay siyaasigaagi iyo ninkaagi maad aragtay dowladda ku jiraba waa wada degtaan ka dhammaan weydeen, waa nii jeednaaye. War toos u soo raaco, toos u soo galaa weynahayn dee barta uga baxaa. Iyakaana mar hore niiga dalbaday in Ciise iyo Gadabuursi laga dhex baxo, suldaankoogaa dalbaday oo suldaan dhan walba yaa arrintaasi fariintaa inii keenay. Ciise iyo annakan dhexdiina nima deeqday buu yidhi, annakaan xoog kaga qaadanana waa sidaa uunu idhiise barta uga baxa, ha soo dhexgelina.
In adeer Isaaqu iminka cidina wax Somaliland la yidhaahdo ma ilaaliso. Ninka Ciidagalee Haw deganina horta wuxuu Saylac ugu dhintaaba waa khalad. Shalay baan khalad aan ugu dhimanayay dowladaydii barakaysnayd ee Siyaad Barre aan u dilay. Dee adigu Gadabuursi iyo Ciisow ma golxab iyo ma timirtiibaad isla shiidaysaan? Ilaan Sacad Muusuuna dagaalka ma yaqaano, lo'dii xaarkii lo'da idinla dhacayaane. Halkan Garxajiskii iyo Habar Jecladii iimaanka la'aana idiin iman maayaane. Idinku sidee bay idin kala adkaan? Maxaarkii lo'da iyo golxabkii iyo wixii bay isla dhici.
Horta waa nasiib darro dhago inaad tirahdid anoo Ciise inaad tirahdid. Horta mid baa kuu sheegaya. Horta Ciise markuu qaan gaaraba qoriga waa loo dhiibaa, adeer. Taasaa kaa maqan, soomaad garan? Markuu qaan gaaraba nin Ciise ama magaalaha jooga ama miiha jooge, bahasha waa loo dhiibaa, soomaad garan? Nin walba u yaqaan bahasha. Nin hadda baranayo oo maad aragtay si niman hadda aan arkayna magaalada inta ka baxeen qoryeer tuurtuuraya ama qaabka xitaa qoriga loo qabsado aanan aqoon. Laakiin ninka Ciise ama dowlad ha ku jiro ama inuu ku jiro ama shacab ha ahaade, horta bahashaas way is yaqaaniin, si wacan badan isku yaqaaniin. Cimrigaa aan joogana iyo intii ka horeysa weligeen maanu maqal Ciise oo 10 sano isku xiga oo xidhiidha oo nabada, weligaan maanu maqal. Markay 5 sano ama 10-ka markay u dhawaato, colaad baa ku furanta, meel ba colaad kaga furantaa.
Hadalkayga Inaadeer hadalkayga si fiican.
Ha kuu dhameeyo. Dhaga dhaga, ha kuu dhameeyo walaal, ha kuu dhameeye. Marka waxa weeyaan, sidaan kuu sheegay, macnaha 10 sano oo xidhiidha oo nabada oo maad aragtay colaadi ayna jirin. Inta taariikhdan ku ogahay 700 oo sano kor u dhaaf walaal, lama hayo intaasoo.
Uu ku dhashaa shaawada u horeysa curadka loogu tegayaa beena waxa weeyaan adduunyada xaqiiqada eeg Dee maya, cayba ma ahe, xaqiiqada qofku inuu ka sheekeeyaa
Kada aflagaadada caydana kada cayda cayda.
Ma jira Siyaasad baa ninkaasi siyaasad buu ka hadlay, siyaasaddii una ka hadlay isaguna.
fiican. Maya, yar sugin adeer. Waxa weeyaan horta laba sahan baa isku hor yimiday. Sahankii maleeshiya beelaadka Gadabuursi oo socdo ayaa dul tegey niman waaweyn oo odayaal waaweyn oo gar waaweyn oo calool burburan oo baxsan karayn baa meesha loogu tegey. Rasaastii bay bilaabeen, waa lagu bilaabay, fatatatatax bay qoreen. Waxa weeyaan qolo kaloo iyaga haddana dhanka kale ka soo yaacay. Xabaddii markay maqleen qoladani way ordayeen. Markay ordayeen isgoyskii Eemaal bay meel ka wareegeen. Waxa weeyaan ina la dhabarjabiyey bay moodeen oo gabadh cuntada u samaynaysay buu oday qaadsiiyey. Meel walba way taallaa gabadhaasi, xitaa TikTokay soo geli jirtay gabadhaasi. Marka Ciise waa nooca weeyaan. Markiiba haddana anshaca lagu noqday qaybina ilaa Ceelgaal bayse sii dayso, Ugaas Cabdilay sii dhaaftay. Markaasay ciidamada yimaadeen Somalilandu. Haddaba haddii la been waxaan jirin laga sheekeeyey iyo waran xaqiiq ahayn, annagu iminkaa meeshaa waxba uma jirno, meel u dhow baanu joognaa, iminkana waanu kusii dhownahay. Ceelgaal baanu ku dul tegaynaa, macal shicibka gantaal dul dhigaynaaye. Wax ma iska celin kartaa? Booramaan 50 kilomitru jiraabaad leedahay. Adduunyada haddaad ka sheekaysid raye aan jirin, xitaa kuwa deegaanka ee nabad baan nahay lee gacanta taagayaanu madaxa ka wada toogan oon isdhaafine, wax ma iska celin kartaa? Adduunyadan xiniye u baahatay, laakiin been waad ka warrami kartaa oo TikToka nin waad iska dhigi kartaa. Laakiin dhalinyar yaryar oo adadagii soo dirtay, odayaal daba buuran oo baxsanayso oo intaasoo kilomitir oo kobaha ka tegayso, macawiisye iyo go' shaala oo cad wataay, dad uma dagaalamaan. Haddaad dagaalamaysid ragaad adag oo baxsan karaya, dilina karaya, qabanna karaya loo baahan yahay qofka ciidanka yihi. Odayaal waaweyn oo aan baxsanna karayn, dagaalami karayn baa soo diraysaa. Markaasaad haddana waxbaan dilay u sheekaynaysaa. Ma dad dhintoo aakhare ka soo noqday baa dadkanaad u sheekaynaysaa? Xogta casarkii dee deegaanada la hadal jiirow. Markaad wax falanqaynaysid waxaan waqti baad ku bixinaysaa. Qof qalbadu jabtay oo qalbiga is adadkaysiinayaa inuu been kaaga warrama looma baahno.
Okay, waayahay.
Annagu maalintii ugaaska iyaga ku dhawaaqay Isla maalintiiba deegaanka wallaahi waa la qabtay. Runtaan kuu sheegay, anugu deegaankayga inaa ogtii mooyaan, mar horaan kuu sheegay, deegaankan deegaan nabdood buu ahaa. Dadku way iska hubaysnaa. Meesha quraata ee loo dhowaan ee hubka dhagis lagu sameyn baheed, meesha yar laanlaandka yar arkaysid ee Isaaq yar iska xakunto. Welig anagoo nagu dhici weyday waxa anagu ilmaha yar baadiyaha 10 jirka qoriga iska haysta. Walaal, dadka deegaankaaba tiro badan. Runtaan kuu sheegaya Jiirow, inaad ogtid mooye Jiirow, shalay toole wiilkii raaye Nimcaan kara facsa, wiilkii madaxtooyada madaxa xiirnaa iyo koogoga sirdoonka orday Jigjiga isku shubeen, Mustafa Cagjar bay u tageen. Inaad ogtid mooyaan.
Ha, waa ogaa markay tageen Jigjiga.
Jamaa Way tageen, Mustafa Cagjar bay ka yidhaahdeen: "Mustafa Cagjarow, ciidan badan baa halkaas soo fadhiistay, naga celi inay noo sumaada noo soo dagaal tegin, naga qabo." Halkii buu dhuryameen. Ka waran inay raggan masiibo yihiin? Isla saakana waxaas abuu maad aragtay, odaygii abuu maad aragtay Khaliifa soo fadhiistay, nabad nabad buu ka sheekeeyey. Ka waran si anagu dad cawaan nahay? Kolkiiba way soo ordeen xuruf reerihii iyakoo imse boqola, reerka yara xafajada iyakoo intana boqol ayay soo dhaadhaceen. Waxay isla kulmeen
May reerka cayda ka daa, reerka cayda ka daa, ka daa cayda naga daa cayda.
Magacooda caadiga maxaa doonaysaa inaan ku idhaahdo taana Jiirow?
May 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 ka daa. May reerku wayba isdhiibeen ba hadda, wayba saaran yihiin, way isdhiibeen, cayda naga daayo.
Magac kale ma odhan. Ukaadi.
Reerku way isdhiibeen.
Ukaadi, wax baa kaa maqanay warnaya, wax badan baa kaa maqanay, ukaadi. Raggii waxay isla kulmeen 40 ragga roonda ah oo ciidanka madaniga ee maad aragtay deegaanka u dhash. Waxba inaa jabhado la odhan, dadkii deegaanka lahaa waxaa jooga fiican ee dhulka. 40kii kolkiiba rasaas bay ku qabteen raggii Ciisaha yaa kaa horreeyay weliba. Yaa akhi, waxaan ku annaga ciidanka roondada ciidanka daba fadhiyaan, kolkiiba ooda kolkiiba dabaday jeediyeen. Meesha laysku qabtayna waxay ahayd Heemaal oo la yidhaahdo meel maad aragtay Cabdille, maxay baa la yidhahdaa, maxay Cabdille yaa la yidhaahdaa. Sidaa loo erinayo Sheekh Awaaraa laga sar xeradiiba afka looga orod. Waxaan ku meel kasta sawiradooda waad arkaan kuusoo diranaa, iyagoo dhabarka jeediyey, dhabarkiiyo dabaday kaga wada dhacday. Ka waran siday u ordayeen xeradii waxay galeen. Raggan badidood waxay kasoo baxeen xeradan. War baan kugu hayaa, dharkii baa naloo soo bedeshay. Hubkaan qabanay waa hubkii qoladan jabadan buurta fadhida, hub jadiid casriyan qabanay, rag ciidanaan qabanay oo la
Maanta BKM yaa ka dharigteen baa la yidhi, BKM yaa ka dharigteen?
War waxaan ku yiri rag dadkan dee waxaad aragtay sida ayaxa iyo u daadinayeen baa lagu yiri. Waa laga naxayba, raggii Ciisaa naxay oo yiri: "Waa maxay waxaan? War ilbana ga dhiciye." Waryaa, ragga bahashi baa la leeftay. Ka war kolkiiba, ka waran waryaa, war dadkan se soo adkeen odhan lahaa, bilaahi calaykum. Talabaad waxa weeye dadkani waa uskag weeyaan.
Waan ku salaamay.
Iyo Maatadii aan kuu warramay, naagahay qabeen Boorama dhexdiisa, naagihii Ciisay qabeen, waa naga Galmuudka, naagi gabadh Ciise oo nin qabay Ciisaa ayay maata doox ku sameeyeen, dileen.
Jiirow.
Gabadhiina way dhimatay, u dhaxday ninka. Boorama dhexdiisa waxay sameeyeen baan kuu warramay. Nin Samaroona gabadh Ciise qabay oo ubad, haa, way dil oo mise hablooda kale saa u dileen.
Haye, maantay dileen?
Gabadhii 22 qodob baa madaragta meel wargeysadooda taala, qoladan Somaliland la sheegayo saxaafadooga dhan bay taala. Gabadhi way dhimatay. In adeer, waxaan ku yidhi dagaal waxaa bilaabmay ehliya.
Berritole Jabuuti waa ku kacdaan, xaafaday degan yihiin.
Maata Warniya, Boorama dhexdiisaan ku yidhi gabadh Ciisu ninkii ninkeega waa Samaroon, walaalihii macnaagi walaalihii walaali maca raggii walaalihii baa la dilay. Maantay ahayd 22 qodob baa la tolay, gabadhii way dhimatay. Dagaal ehliya noo bilaabmay. Annagu waan qabnaa sidooda, gun ma nihin, gun yahay guntu dhashay uskaga. Waryaa, dadka maa horaan kuu sheega Oromo. Waryaa, adiga arkay Boorama dhexdiisa ragga askarta sida Habar Jecla soo gelayeen ee midiyaha la dhaceen, ee dileen, inay dhakhtarkana u diideen. Dhulmahaantow iyo annagu Ciise iyo Soomaalida kale ka nasabsannahay, waan xumaynaa, waa xurmaynaa meydka iyo dhaawaca iyo madarag dadka maxaabiista. Laakiinse noo taala hadde hal shaksiyo maxaabiista kurkan un loo dheereynana hadde. Weliba maanta daayana laga waxaa la doonaynaa surka ka goyno annagu oo surka ka wala goyno. Dhalinyaro yar bay u badnaayeen, dhalinyaro yaroo qorigii bay la dhaceen. War waxaa lagu yidhi qorigii bay yidhahdeen, qorigii bay fujiga way la dhaceen. Allah yaay, Allah, waan ka yaabay. War waxaan iishoodaa nagu dhacaysa maantadan. Iidoorow, iidoorka halka soo fadhfadhiista nibay loobi. Iidoorow, annagu ma naqaano Ciisana la idhaahdaa, beerkana madow, wallaahi bilaahi tallaahi.
Xeryaha.
YouTube-ka eeg bay igala daalay.
Niiga soo gala dhanka shishe, niiga baxa dhanka shishe, inigaa nii soconnaa. Iidoorow halka soo fadhiista inaan ilooba moodine. Wallaahi iyakaan u soconnaa jiiro, wallaahi bilaahi tallaahi kurkaan ka goynaynaa. Wasiirkii waad ogtihiin, wasiiradayda halkay joogaan. Waryaa, meesha annagaa soo xidhanaba, waa soo gabagabaynaynaa. Guddoomiyaa loo dooranaya, Xasan Sheekh baan kasoo dejinaynaaba meesha oo annagaas maamulanaba. Wayba dhammaataba meesha, annagaa soo gabagabaynaynaa. Kuri jir nagu daaya Soomaaliyay. Calanka Guban State, waraa Guban dee dhulkan baa la yidhahdaa, dowladda federaalka ka tirsan dhinaca nin Xasan Sheekh la yidhahdaa xukuma kaaba.